Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta dalka xafiiskiisa kula wadaagay xogta maalinlaha ah ee fayraska corona, ayaa sheegay in xaaladda xanuunkaasi aanay waxba iska bedelin Somaliland gudaheeda. Agaasimaha guud waxa uu sidoo kale bulshada la wadaagay fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkaasi.
Alxamdulilah, waxa aan bulshada reer Somaliland la wadaagaynaa in aanay weli wax soo kordhay oo xaalado confirmed ihi aanay jirin, ee xaaladaha iminka aynu hayna ee confirmedkiihi ay yihiin labadii case ee aan horeba idinla wadaagay, labadiina ay aada iyo aada u fiican yihiin oo wax dhibaato iminka qabaan aanay jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa case oo qura ay yihiin, labadaa qofna aanay wax dhibaataa qabin, ma jiraan qof cusbitaalka ku jira oo xanuunkaa ugu jira, ma jiro qof xanuunkaa u dhintay, ma jiro qof cusub oo iminka dib looga helay xanuunkaa. Haddii ay timaadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in wax shikiya ama suspect ah oo ilaa imika aan haynaa oo dheeraadihii aanu jirin. Dadka soo galay ee aan screen garaynay ee meelaha xuduudaheena, maadaama ay furan yihiin waxyaalihii daruuriyaadka ahaa oo ay ka mid yihiin maciishadii iyo raashinadii, dadka soo galay ee la screen gareeyey ay yihiin 1780 qof maalintii Jimcaha ee shalay. Dhammaan dadka xuduudaheena ka soo galay ee la screen gareeyey wax lagu arkay xumad ama wax laga shikiyey oo calaamadihii xanuunka looga shikiyey ama wax la isolate gareeyey ma jiro. Inaan idhaahdo kelmadihii wacyigelinta aynu dadka u jeedin jirnay oo ah inay dadku ay ilaaliyaan oy joogteeyaan nadaafadda, gaar ahaan inay joogteeyaan faraxalka iyagoo ku faraxalanaya biyo iyo saabuun, in ay nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba ilaaliyaan oo nadaafadda qoyska iyo qarankabana la ilaaliyo, in la kala dheeraado oo dadka meelaha ururkaa laga fogaado oo qofku aanu meelaha ururkaa ka qayb qaada, in ay dadku gurigooda joogaan oo ay ka fogaadaan inay soo dibadaha usoo baxaan, meelaha ururkaa yimaadaan haddii aan wax daruuri aanay jirin. Qofkii qufacaya ama hindhisaya in uu daboolo sankiisa iyo afkiisa si uu uga ilaaliyo bulshada kale. Haddii ay timaado inuu qof isku arko calaamadaha uu xanuunkani leeyahay oo ah saddex calaamadood oo waaweyn, iyadoo ay xanuuno kalena yeelan karaan, laakiin maadaama xanuunkani iminka uu dunida ku badan yahay, qofkii isku arkaa qufac, xumad iyo naqaska oo qabanaya, in uu gurigiisa joogo, deedna uu la soo xidhiidho meelaha la siiyey nambarkooda amba meesha ugu dhow ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka howlgelayso, hadday tahay cusbitaal, haddii ay tahay MCH.